Gudoomiyaha Dhagacadde oo isaga mataqaana heer gobol ah, guddiga doorashooyinka team leaderka u jooga Heliwaa, wasiirada sharafta leh ee muxuu ahaa kormeer ku wada soconnay, iyo dhammaan howlwadeennada iyo dadweynaha annagan sharafta badan ee iskood u soo baxay, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan imaanay degmada Heliwaa annagoo indhaindhaynayno qaabkay u socoto muxuu ahaa kaar qaadashada muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo 60 sano ka bacdi isu xilqaamay inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsannahay, maxaa la yidhaahdaa, hawsha siday u socoto. Degmada Heliwaa keli maahane, 16-ka degme ee gobolka Banaadir. Markii 16 degme aan leenahay, waa 91-ka degmooyinka ahayee, 20 degmo wey gobolka Banaadir markaan ka hadlayno, oo xaq u leh inay wada codeeyaan oo wada codeyn doonaan. Kulli ilaamay waxay leeyihiin iyo goobay lahaan doonaan muxuu ahaa loogu talagalay inay ka wada codeeyaan. Laakiin 16-kii degmo degmo ka mid ah oo Heliwaa la yidhaahdo ayaan maanta soo booqannay. Wasiirada iyo muxuu ahaa wada soconno iyo guddoomiyaha Dhagacadde oo muxuu ahaa hawsha dee u ahaa dadka loo xilsaaray heer gobol inay hawshaan aad u wadaan. Markooda waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan gobolka Banaadir shaqadu uu ka wado, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan guddiga doorashooyinka guud ahaan u mahadceliyo, gaar ahaanna tiimkan haatan aan maanta la joogno ee gabdhaha leh ee wiilasha leh ee muxuu ahaa team leaderka uu meesha hogaaminayo. Saas si la eg gabdhahanagii iyo wiilashanadii iyo odayaashanadii iyo dadkan soo baxay ee yimid waxay tusaale u tahay wacyiga lagu jiray iyo sida ummadda Soomaaliyeed u gaartay in, maxaa la yidhahdaa, ay uga guurto waxyaalihii soo muxuu ahaa aad iyo aad ee u soo duleystay oo ahaa muxuu ahaa yaan la dhaqaaqin, xagga yaan loo dhaqaaqin. Waxaan magacaadi muxuu ahaa, adeer, adiga? Xaawo. Xaawo Hilowle Axmed baan tusaale usoo qaadanay. Xaawo, xaggee ka timid? Hurwaa degan tahay. Ma lagu soo qasbo, qasab maa ku timid halkan? Adaa yimid, adaa kaarkaada qaadanaya. Sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo. Dadweynaha Soomaalida sharaf iyo karaamo Allah siiyo. Waa saas si la eg odayaashanay baa joogo, gabdhahanagii baa joogo, waxay soo raadsadeen inay kaarkooda qaataan. Kaarkan qaadashadiisu suu u sheegahayey, maxaa la yidhahdaa, team leaderka, magaca muxuu ah? Cali. Waa run, anigu xisbi baan nahay. Anigu xisbiga JSB ee cadaaladda iyo maxaa la yidhahdaa iyo wadajirka cadaaladda nahay, oo weliba hadda xisbiga noqonin baa xisbiga hore oo muxuu ahaa intaan la isku darsanahayey UPD la jir gudoomiye ku-xigeenkii baan ahay. Isqarin mahayo oo saakeeta dhinac isu qalwadi mahaye, xisbiga inuu guulaystaan u socdaa oo dadka u soo bixinaya. Waxaan idin leenahay, waa idin baryaynaa marka inaad noo codaysaan baan idinka baryaynaa dadkana muxuu ahaa shacabkanaga oo noogu codaysaan xisbi ahaan noogu codays bannaanka soo dhignay. Markaa saas idin leeyahay ma ahan, axsaabta kaletana xaq bay leeyihiin, qof la qasbaaya ma lahan. Qof kasta oo Soomaali oo muwaadina wuxuu soo qaadanaya kaarkiisa xisbigu uu markaas leeyahay waad niyadaad kala jirtaa oo kaasaa kuu rabaad u codanaysaan. Laakiin annagu albaabada aan ku garaacaynaa haddaan nahay xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, walaalayaalow noo codayaan leenahay. Maxaa wacay? Waa idin baryaynaa. Maxaa wacay? Maxaa wacay? Waa lagu dhici waayey doorasho qof iyo cod in la gaarsiiyo dalka, waa lagu dhici waayey. Waa u bareernay inaan doorasho qof iyo cod aan gaarsiino, iyadoo oo nalaga daba qaylinayo oo nagu dhigan yahay lugaha yaan heerkan soo gaarsiinay. Intaas keliya ma aha. Dhinaca kale wasiirka amnigana, wasiirka amniga waxaa weeye doorasho ma dhacdeen haddaanu waddanka amni ahaan lahayn. Sida guddoomiyaha degmada haatan uu sheegayay, 3 sano ka hor halkaan lagu fikirin in wasiir imaan kara leen. Markii aan hawshaan bilaabaynay, markii ugu horreysay ee halkaan aan imaanay, waa garanayaa, ee aan muxuu ahaa aan bilaabaynay howlahan muxuu ahaa doorashada ka hor dee aan muxuu ahaa amniga aan sugaynay, waad garan kartaan laamaha muxuu ahaa xaafadahan maxaa ama degmooyinka daafaha ah sida Gubadley, meesha la yidhaahdo Daarusalaam, meesha la yidhaahdo Daynile, Garasbaaley, Dharkeenley, waxa ka jiri jiray waa ogtiin. Ayadoo la socon kari maa habeenkiis aan wareegaynay oo lagu dhaawacmahayay oo lagu dhimanayay. Waxaan u soconnay waxay ahayd midda maanta aan taagannahay inaan soo gaarnay ahayd, oo ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarahanagii xilligii 64-tii, markii la yidhi see doorashada ku geli kartaan, maxaa la yidhahdaa, dagaalkan ugu geli kartaan, wuxuu yidhi kaarkana waxaan ku qabsanaynaa gacanta midigta ah, muxuu ahaa qorigan waxaan ku qabsanaynaa gacanta midigta ah, kaarkana waxaan ku qabsanaynaa gacanta bidixda ah, oo macnaheedu yahay waana dagaalamaynaa waana isdooranaynaa. Tii bay maanta taagan tahay. Shacabkan ay muxuu ahaa hadda horbaseedka u tahay Gabadha adeerkan u haya Xaaw ee meesha fadhido iyo inta kale bannaanka joogtay, inta Soomaaliya o dhan ka codaynaysa u soo baxday, nasiib waxaad u hesheen amnigiinni oo booliska lahaa oo nabad sugidda lahaa oo militariga lahaa oo furmaha ka dagaalamayay oo meel kasta marahayay. Hadday amnigii sugeen, inaad adinkana kaarkiin inta qaadataan aad ku dagaalataan kaarkiinna oo aad codkiinna ku dhiibataan si loo helo horumar iyo midnimo loo helo. Marka waxaa weeye gacanna waxaan rabnaa inaan amniga ku sugno, waaba sugnaye, waana sii sugi doonaa insha Allah, waana inoo hagaagahayaaye. Gacanna waxaan rabnaa inaan saan idinku barin oo dhahno war kaarkiinna qaata. Marka hore waxay ahayd halis diiwaangeliyo, waa laga soo tegey. Hadda kaarkiinna qaata waayo. 1 malyan baa isdiiwaan gelisay gobolka Banaadir. Halkii malyan intii loogu talagalay ee guddiga ay ugu talagaleen markay sameeyeen muxuu ahaa statistikada inay qaataan baa rabnaa kaararkii. Haddii kaararka qaataan, haddana waxaa weeye hal maalin baa noo hari doonta oo 25-ka bisha December ah. Maalintaas waxay noo la mid tahay maalmihii waaweynaa ee 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun iyo feestooyinkii bay noola mid tahay, oo maalintaas ayadaa dhammaan saqiir iyo kabiir iyo intii isdiiwaan gelisay iyo shaqaalaha dowladda iyo maxaa la yidhahdaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo iskooleyda iyo jaamacadleyda iyo ummadda Soomaaliyeed isdiiwaan gelisay oo dhan, waa maalin fasax ah oo la waxaynayo doorasho keliya loo diyaar garoobahayo, oo madaxweynaha ugu horeeyo muwaadinka koowaad codkiisa uu ridan doono, oo ra'iisul wasaaraha uu ridan doono, oo wasiirada ay ridan doonaan, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ridan doono, oo guddoomiyaasha degmooyinka ay ridan doonaan, oo shacabweynaha ay ridan doonaan. Oo maxaa loo dan leeyahay? In la doorto oo Xaawo ay doorato iyo adeer muxuu magacaada Nuur iyo Xaawo ay doortaan guddoomiyaha degmada ee isleeyihiin midkaanaad ku cilbixi kartaan oo ceel idiin qodi doono oo koronto idiin daari doono oo maxaa la yidhahdaa iskool idiin samayn doono oo caafimaad idiin hagaajin doono oo qashinka ka qaadi doono oo maxaa la yidhahdaa jid idiin hagaajin doono. Kaad leedihiin annagu shaqo idinkuma lihin, qol baa geli doontiin, adiga waxaysanaysiin, adiga ku ridaysiin guddoomiyaha is leedihiin midkaana maanta aad ku baxaysaan. Saas la eg heer gobolna guddoomiyaha aad leedihiin kanaan anfici doonaa, isaguna u dooran doontaan insha Allahu tacaala. Haddii Ilahay yidhahdo waxaan gaari doonaa haddana madaxweynaha Soomaaliya kee aan dooran karnaa. Markaasaad dhahdaan waxaa meesha noogu dhex jira annagana warkaanagii meeshaan soo gaarsiinayna doortana waa iyo tugmadina waa noo dhex taalla, waa noo dhex taalla, oo ka shakin mayno meesha aan dhiiranaanta ku soo gaarnay oo halkan aan ku soo gaarnay. Waxaan idin leenahay war halkan baan soo gaarsiinay, ilma aryaalow na doorta marka hore, kabacdina Ilaah baa qabnaa, shanta kalena Ilaah baa qabnaaye. Haddaan sii fiicnaan oo shidaal idin qodno oo maxaa la yidhahdaa waddanka nabad aan ka wada dhigno oo haddana na doorta baan idin dhihi doonaa, oo kusoo noqon doonaa. Laakiin ujeedkaan ka leenaha waxay tahay Soomaaliya way dhaqaaqday, 60 sano kabacdi bay rabtaa inay doorasho gasho. Doorashada waxaa lagu galayaa waxaa weeye in lagu aarsado kaarka aad qaadanaysaan oo adinka aad wadatiin. Yaa la rabaa midka shisheeye kalkaalka ah ee aadahaya meelaha shisheeyaha ama shirarka looga qabanaya meelaha shisheeyaha oo la leeyahay kaalaya dowladda Soomaaliya aan duminne, kaalaya maxaa la yidhahdaa iskugu imaada meel heblo, dowladda Soomaaliya aan duminne. Ma sheegaha aniga meel hebla la aadahay dhihi maayo, laakiin midka u dhaga nugul maxaa la yidhahdaa shacabka yaan la dhegaysanayne kaala meel heblo iskugu imaada si lagu dumin lahaa Soomaaliya. Akhyaaray Soomaaliyey, dadweynow, adinka indhihiina waad qabtaan iyo mid kale dadka ha isdoortaano, ummadda gacanteeda biyo sacabadeeda loogu cambaxaaye, sacabadiina ku ombaxa, adinka isxukuma, adinka isdoorta, adinkaa ayaan idin dhiibanaynaa. Marka garti adinkaa kala qaadi doontiin. Maxaa lagu kala qaadi doonaa? Kaarkaas yaa lagu kala qaadi doonaa, kaarkaas isagaa lagu kala bixi doonaa. Kii raba inuu dalkii Soomaaliya midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karamadiisa soo celiyo iyo kii isleh soo baxa meel heblaan ku shiranaaye si loo dumiyo dalka Soomaaliya, dadweynahay u taallaa hawshaas oo aan muxuu ahaa yaan u dayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku faraxsannahay. Degmada Heliwaa waan u mahad celinaynaa, gobolka Banaadir waan u mahad celinaynaa. Weli tugsiga waa ku jirnaaye, yaa noola yaa JSB ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.